Caasimadda dalka Jarmalka ee Berlin waxaa lagu qabtay xafladii toddobaad ee lagu xusayay lix xafladood oo hore loogu soo qabtay dalka Jarmalka oo dhammaantood loogu dabaaldegayay munaasabadda 18-ka May. Magaalooyin kala duwan oo Jarmalka ah ayaa xafladaha 18-ka May lagu xusay. Xafladda Berlin ayaa noqonaysay xafladii ugu dambeysay ee lagu qabto ee lagu xusayay 18-ka May, iyadoo xafladaasi ay ka qayb galeen fanaaniinta caanka ah ee Axmed Saki iyo fanaanada codka macaan ee Nimco Dareen. Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka Somaliland oo iskaga kala yimid gobollada dalka Jarmalka. Mas'uuliyiinta xafladaasi soo qaban qaabisay oo ugu horeeya Guddoomiye Dayib Jiire iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay xafladaasi, iyagoo si weyn uga sheekeeyay taariikhda munaasabadda 18-ka May, iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkaa nagala soo qayb galay waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahadnaq kadib, waxa weeyaan sanad guuradani waa sanad guuradii 35aad. Waxa weeyaan 18-kii May. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waa maalin quluubtooda aada ugu xardhan, waa maalin aad iyo aad inoogu weyn dhammaanteen. Markaa waxaa weeye waxaan idinka codsanaynaa inaad aynu dabaaldegno oo aynu asluubta aynu ilaalino, muxuu ahaaye, anshaxa si wanaagsan oo degan aynu waxaan kuuli uga faa'iidaysano fanaaniinta iyo muxuu ahaaye sida nabadgelyaha u dabaaldegno. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya hablihii madashan wanaagsan ee quruxda badan ee caawa aynu fadhino nagala halkaas soo gaadhsiiyey ee ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay hablahaasi iyo dhallinyartii kale ee inay madashani qurux badnaato nagala qayb qaatay. Waxaan leeyihiin waa qarankiina ayaad u shaqaysayna, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Aniga caawa arrinkaygu waxa weeye waa mahadnaqun. Markaa waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarta madashaa quruxda badan ee caawa aynu fadhino halkaas soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hambalyo. Waxaa kaloo farxada in maanta aynu ka qayb galayno dabaaldeggan innagoo ictiraaf haysana oo qarankeena dhiigga aynu ku xoraynay maanta oo ictiraaf haysta. Taasna waa guul kale iyo farxad kale oo isxambaarsan oo aynu caawa hantinay weeye. Guul kastaaba waxay leedahay, farxad kastaana waxay leedahay, muxuu haddaan xeejisanin dad ka naxa oo dadka xagxagta oo fara badan baa jira. Qolooyinka aanu jaarka nahay aqoonsigeennu wuxuu ku noqday qodax aan ka fuuqin oo hinbay meel walba la fadhiyaan. Waxaan u sheegayaa walaalahay, war walaalayaal, waynu kala tagnaa, aynu kala qoomo la'aano.
Beedhimay waa 35 sano. Somaliland la aqoonsaday. Maxaan idiin sheegaa? Berigii hore waa hadal jiray, iminka hadalkii waan daaye, aqoonsigii baan helay. Thank you.
Xaflado badan ayaa dalkan Jarmalka sanadkan loogu dabaaldegay magaalooyinka ugu waaweyn, kuwaasoo dhammaantoodba ku dhammaaday si nabada, islamarkaana shacabka Somaliland ay dhammaantoodba ka qayb galayeen, iyadoo fanaaniin kala duwana caalamka ka kala yimaadeen. Siciid Cabdilaahi Xasan, Mustafe Cabdikariin, Mustafe Future, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.